Laakiin magaaladii Berbera iyadoo ciidi lagu jiro oo bil Rabadaan oo barakaysan lagu jiro, waxaa ka dhacay kala xidh laydh la'aaneed oo isu socodkii ganacsiga iyo isku xidhkii dadweynaha ayaa kala go'ay. Caawa meherad furan ma jirto.
Wacan buu noo helay, laakiin mushkilad baa jirta. Laydhkiiba naga baktiyey. Solaraa la sheegi jiray, solaradii meel alaale meel ay qabteen ma garanayno. Laydhkii gebigeedu magaaladu wada xidhan tahay, hodheeladii waanu isla kadeedanay. Ciid baa jirto, carruurihii waxaan soo ciidsiiya ma jiraan. Dee kala xidh baa dhacay.
Waa biyaha way ka dhisan tahay, waddadii way ka dhisan tahay, laakiin laydhkii bay zero ka taagan tahay caawa.
Magaalada Berbera waxaa caawa si rasmiya uga curtay roobka guga, kaasi oo afurka kadib iyo ilaa haatan oo laga joogo saacado xidhiidha si toosa uga da'ayay magaalada Berbera. Roobkan intii uu da'ayay ayaan la soo sheegin wax khasaara oo ka dhacay magaalada Berbera. Roobkan ayaa noqday mid ay ku qabowsadaan dad iyo duunyaba. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ayaa si cabasho kala duwan waxa ay ka muujiyaan wakhtiyada roobaadka laydhla'aan soo food saarta magaalada Berbera, kaasi oo xaniba ganacsiga iyo weliba isku socodka.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan helay roob aad iyo aad u weyn oo wax khasaare aan geysan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin magaaladii Berbera iyadoo ciidi lagu jiro oo bil Rabadaan oo barakaysan lagu jiro, waxaa ka dhacay kala xidh laydh la'aaneed oo isu socodkii ganacsiga iyo isku xidhkii dadweynaha ayaa kala go'ay. Caawa meherad furan ma jirto, ciyaalkii wax meel dhar looga iibiyo lama garanayo. Dee annagu waxaanu leenahay magaaladii leydhkeedii maxaa helay? Leydhkii ma daadkii baa qaaday talow? Yaa bal magaaladan leydh la'aantu ka dhacdeen hal guluub ka baxayn ayaanu la yaabannahay. Awl magaalooyinka kale iyagoo saa u da'ayo mihigaana ayaa roobab leydhku baxayaa. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda inay leydhkan bal meel laga saarto.
Wacan buu noo helay, laakiin mushkilad baa jirta. Laydhkiiba naga baktiyey. Solaraa la sheegi jiray, solaradii meel alaale meel ay qabteen ma garanayno. Laydhkii gebigeedu magaaladu wada xidhan tahay, hodheeladii waanu isla kadeedanay. Ciid baa jirto, carruurihii waxaan soo ciidsiiya ma jiraan. Dee kala xidh baa dhacay. Waxaanu ka codsannaa maamulka magaalada iyo maamulkii shirkadda laydhka. Waxaanu laydhkii me habeen keliya uu roobkuna helay ayaanu laydhkii la cadibanay, kadeed baa jira. Marka waxaanu leenahay cidda ay qusayso laydhkii bulshada ha loo shido dee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa weeyaan Berbera aad iyo aad bay u nimcaysatay caawa, barwaaqaa ka dhacday, laakiin dhibaatada keliya ee ka jirtaa waxay tahay leydh la'aan. Magaalada xagga leydhka aad uga liidata. Roobku xilli kasta uu da'ana leydhku saasuu u tagaa. Marka waxaan leeyahay dowladda iyo shacabka, waxaan leeyahay hawshaa leydhka waxaa weeyaan dowladdu si deg dega inay uga jawaabto. Caawa magaalada Berbera nimcada taalla iyo mugdiga yaalla isma laha dee. Waxaa loo baahan yahay dadkii meheradihii, hadday jidadkii noqoto, haddaa maxaan ku dhahay ganacsiga noqoto, hadday xaafadihii noqoto, meel kasta caawa waa mugdi dee. Marka waxaa loo baahan yahay dowladdu inay leydhka ka hagaajiso oo say waddooyinka ay u dhisaso leydhkana ay u dhisto, oo dadka noloshiisa waa biyaha way ka dhisan tahay, waddadii way ka dhisan tahay, laakiin leydhkii bay zero ka taagan tahay caawa. Marka haddii ijiinkii la damiyey, solarka waa in la shido dee.
Horta waxaa lagu jiraaba sideedaba bishii barakeysneeda Rabadaan 10-keedii dambe, waa waqtigii dadka ciyaalkeer loo iibin jiray dharka. Ganacsigii ma jirto, meel leer ka baxaya ma jirto. Afartii kaarakoone ee xaafadaha leer la'aan baa ka jirta. Laakiin waxaan codsanaynaa, xukuumadda ka codsanaynaa in la hoos keeno warshadda leerhka xarun dowladda hoose dowladda.
Tan iyo intaynu soo sheegi doonno warar kale oo la xidhiidha roobkaasi khasaaraha kala duwan eeyna soo gaadhi doona ee lasoo sheego, kala soco MMTV. Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.